Xaqiiqdoon TV. Kala soco wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo weliba Soomaaliya meel kasta oo aad ku sugan tahay. Waxaad si toosa nooga daawan kartaan, nooga dhegaysan kartaan YouTube-ka Xaqiiqdoon TV iyo weliba Somali News Podcaster, iyo weliba waxaad si toosa nooga daawanaysaan dhammaan social mediaha Waxtarka Wariyaha, Somali Journalist Sweden. Xaqiiqdoon TV waa wehelkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacani wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Halkani waa Somali News Podcaster iyo weliba Xaqiiqdoon TV. Si toosa ayaad uga daawanaysaan ugana dhegaysanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibaddiisa iyo caalamkaba. Qodobo xiisa badan ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabsima Shibina ayaa la socodsiin doona haddii ay barhaali ka noqdo. Maraykanka oo muwaadiniintiisa uga digay in ay u safraan dalka Soomaaliya iyo Kenya. Etoobiya oo halis ku tilmaamtay qorshaha Masar ku doonayso inay saldhig militari ay ka samaysato Somaliland. Qaramada Midoobay oo shaacisay in 150,000 oo qof ay ku barakaceen fatahaadihii ku dhuftay gobollada koonfurta Soomaaliya. In ka badan 10 qof oo ku dhimatay roobab dabaylo wato oo ku dhuftay Jubbooyinka. Maxaa dhici kara haddii Suudaan, Masar iyo Etoobiya ay ku heshiin waayaan biyo xidheenka markaasi Niil? Qodobadaas ayaynu ku eegi doonaa haddii ay barraali ka noqdo. Kusoo dhawaada mar kale warkii oo dhan. Dowladda Maraykanka ayaa uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan dalka Kenya iyo Soomaaliya, iyagoo sheegay inay kordheen markaasi dembiyada abaabulan ee argagixisnimada, arrimaha caafimaadka iyo afduubka intaba, oo ay xaalad khatar ay ku sugan yihiin. Maraykanka waxa uu ku tilmaamay in xarumaha caafimaadka ka hortaga ee cudurrada CDC ay ka dayriyeen xaaladda caafimaad ee sababtay markii Kenya qaaday xayiraadii laga xakameynayay faafitaanka cudurka COVID-19. Muwaadiniinteeda Maraykanka waxaa si gaara looga digay inay u safraan xadka Kenya iyo Soomaaliya iyo meelaha xeebaha cabsida la xidhiidha argixisada awgeed. Sababo la xidhiidha argixisnimada awgeed, shaqaalaha dowladda Maraykanka ayaa laga mamnuucay in markaasi ay u safraan gobollada xuduudda Kenya iyo Soomaaliya iyo meelaha xeebaha qaarkood, iyadoo lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Kenya. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay qorshaha ay Masar markaasi rabto inay saldhig militari kaga samaysato dhul ku yaala gobolka Bariga Afrika halisna ku yahay danaha Etoobiya. Isagoo ka hadlayay warbixin markaasi toddobaadle, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya Dina Mufti wuxuu yidhi Masar waxay xaq u leedahay inay xidhiidh la yeelato dal kasta oo ku yaala gobolka Geeska Afrika, laakiin tani waa in aysan ku iman xasiloonida Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay Masar ay isku dayeyso inay saldhig militari ka samaysato Somaliland oo beryahanba xaaladda dhaqdhaqaaq ay ka jirtay. Dabayaaqadii bishii Luuliyo, wafdi ka socda Masar ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen in Masar ay ka samaysato xero militari oo ah gudaha Somaliland. Falaqaynayaasha iyagu kuwa qaar ayaa u arka tallaabada Masar mid markaasi aargudasho ah oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horey u taageertay xuduudda Etoobiya ku leedahay markaasi webiga Niil. Warbixin dheer ayaynu ku eegi doonaa haddii ay barraali ka noqdo oo ay BBC du ka diyaarisay. Aanse gudub marne, Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in 150,000 oo qof ay barakacayaal ay ku dhufteen gobollada koonfurta Soomaaliya. In ka badan 150 qof oo Soomaali ah ayaa ku qabsa markaasi ku qasbanaaday inay ka cararaan guryahoodii ilaa dabayaaqadii bisha lixaad, oo ay ku jiraan ilaa iyo 23,000 asbuucii lasoo dhaafay oo keliya waddada, kadib daadad iyo fatahaado ku dhuftay gobolla koonfurta Soomaaliya ka mid a. Qiimeyn deg dega oo ay sameeyeen hay-adda UNHCR ayaa muujinaysa in bulshooyinka markaasi Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin kuwa ugu daran ee ay saamaysay fatahaadu. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in ka badan inay halis ku jiraan ay barakacaan, maadaama daadadku u muuqdaan inay ku sii socon doonaan gobollada qaarkood, markaana si aada looga dayriyey. Sida lagu sheegay qiimayntii ugu dambeysay oo ay soo saartay Ururka Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay, heerka biyaha webiga Shabeelle ayaa sii socon doona roobka dartiis. UNHCR waxay sheegtay inay taageero deg dega looga baahan yahay bulshada caalamka si loo markaasi taageero dadaalada gargaarka. UNHCR ilaa iyo hadda waxay heshay keliya 33% markaasi dollar ee markaasi u dhigantaa 154.
4 milyan oo loo baahan yahay dadaalka samafalka ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin qiyaastii 2.6 milyan oo barakacayaasha iyo 30,000 oo qaxooti magangelyo doona. Xaaladda ayaa laga soo deeranayaa marmar ka dambeeya in fatahaaduhu ay kor u sii kacaan. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka tacsiyeysay qoysaskii dhibaatadu ka soo gaadhay dabaylo ku dhuftay xeebaha badweynta iyo weliba gobolka Jubbooyinka. Warar laga helayo oo ah sheegaya in ka badan tobaneeyo qof inay ku dhinteen roobab dabaylo wata oo ku dhuftay dhulka xeebaha ee gobolka markaasi Jubbada Hoose. Qoraal kooban oo ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo dadaallo ay ku caawinayso dadka ku nool deegaanada xeebaha. Waxaan looga digay dadka inay aaggaasi ka fogaadaan. Wasaaradda Gargaarka waxa ay ku codsatay bulshada iyo maamulada maxalliga ah inay ka fajignaadaan maalmaha adag ee soo socda, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu ay ka sii darto marmar ka dambeeya. Maalmo ka hor wasaaraddu waxa ay soo saartay digniin ku saabsan in laga bilaabo 7da bisha Ogosto ilaa 12ka Ogosto ay gobollada koonfureed kusoo wajahan yihiin roobab iyo dabaylo wata oo ah horseedi karaa fatahaado horleh iyo daadad. Halkaa si toosa nogula socotaan waa Xaqiiqdoon TV iyo weliba Somali News Podcaster. Maxaa dhici doona haddii ee baraali ka noqdo haddii Suudaan iyo Masar iyo Etoobiya ay ku heshiin waayaan biyo xidhaankan markaasi saamaynta ku yeeshay? Haddaba warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Waxaa la hakiyey wareeggii markaasi ugu dambeeyey wadaxaajoodkii u dhexeeyey Masar iyo Etoobiya iyo Suudaan oo ku saabsanaa howlgalka biyo xidhinka Etoobiya ay ka dhisanayso webiga Niil. Arrintan waxa ay daba socotaa bartamihii bishii Julaay ee mas-uuliyiinta markaasi Etoobiya ay shaaciyeen in la gaadhay yoolkii sanadka koowaad ee buuxinta harada biyo xidheenta, iyadoo aan wax heshiisa weli la gaadhin. Tallaabadaas oo Qaahira iyo Khartuum ku tilmaameen mid dhinaca keliya ku dhaqaaqeen oo aan la aqbali karin gebi ahaantoodba. Wadaxaajoodka maxaa laga filayaa haddaba? Tan iyo bilowgii wadahadaladii ku saabsanaa arrintan markii uu bilaabmay dhismaha biyo xidheenka sanadku markuu ahaa 2011kii, waxay Masar iyo Suudaan dalbanayeen inay markaasi la gaadho heshiis dabar markaasi sharci leh oo buuxa, kuwaasoo ay ku jiraan qodobo qeexaya badbaadada biyo xidheenka iyo sidoo kale xaddiga biyaha ah ee lagu weecinayo haradiisa xilliyada abaaraha iyo weliba sidoo kale qaabka laga howlgeli doono. Waxaa intaa dheer oo ay dalbanayaan in la helo hab lagu xallin karo khilaafaadka soo baxa oo sidoo kale loo dhigo si kooban habboon qaabka iskaashi ee lagu gaadhi karo himilooyinka shacabka saddexda dal. Etoobiya waxa ay dhankeeda ku adkaysanaysaa inay marka hore la saxeexo habka loo buuxiyo harada biyo-xidheenka, maadaama qaabka howlgalkan sidii haddii wax laga wado mustaqbalka codsi ka yimid dalalka wax laga bedeli karo, iyadoo oo aan marka horeba lagu xidhin shuruudaha Masar iyo Suudaan wataan. Sidoo kale Etoobiya waxay diiday in la xadido xaddiga biyaha laguna weeciyo harada biyo-xidheenka marka la dhammaystiro buuxinteeda uu howlgal markaasi biyo-xidhintu sameeyo. Xagga muddada lagu buuxinayo harada biyo-xidheenka, Masar waxay qabtaa inaanay ka yaraan 7 sannadood oo weliba biyaha lagu weeciyo oo harada marka ay daadad markaasi daadadka waaweyn soo rogmadaan oo keliya, halka Etoobiya iyadoo ay qabto in la buuxiyo harada muddo 4 sannadood ah oo wixii intaa ka dambeeya biyaha markaasi lagaba joojin. Marar badan ayaa saddexa dal ku heshiin waayeen inay xalliyaan muranka ka taagan. Markii ugu dambeysay waa xaajoodkii Midowda Afrika bishii markaasi hore ee Julaay ay dhexdhexaadinayeen. Maxaa dhici doona haddii Etoobiya ay ku adkaysato in 4 sanno ay buuxiso harada? Haddii muddada lagu buuxinayo harada biyo xidhiinta yaraato, waxaa badanaya saamaynta taban ee arrintaasi ku yeelanayso Masar iyo Suudaan. Laakiin sida uu sheegay Doctor Ayman Shabana oo khabiir ku takhasusay arrimaha biyaha, in 4 sanno la buuxiyo harada biyo xidheenka waxay u dhigan tahay inay qiyaastii 12 milyan oo mitir, saddex jibaar ay ka go'an tahay xaddiga biyaha oo Masar haatan hesho sanadkii. Suudaanna daruuf markaasi taasoo kale ay qabsan doonto. Sidoo kale waxaa qalali doona 25% dhulbeereedka Masar, waxayna arrintaasi keeni doontaa hoosudhac ku yimi wax soo saarka cuntada ee dalka Masar, waxayna qasbanaan doontaa inay cunto badan oo dheeraada ay soo waarido, waxaana kordhi doona shaqo la'aan ku baahsan beeralayda.
Sidoo kale waxaa hoos u dhici doona tayada carrada dhulbeereedka Masar. Waxaa sidoo kale arrintaasi saamayn taban ku yeelan doontaa kalluumaysatada iyo quwadda laydhtriiga ee lagu dhalinayo biyo-xidheenka Aswan oo isagu isdhimi doona 50%. Inkastoo saamaynta la dhalatay xaddiga markaasi durba sanadkii koowaad lagu qeexay harada oo aad looga dareemay, waxaa haddana cad in durba Suudaan laga dareemayay hoosudhac biyaha iyo korontada ah. Sanadka labaad ee saamaynta arrintaasi ku yeelanaya labada dal inta aan intaa waxay kasii markaasi badan doontaa. Haddii wadahadallan fashimaa, maxaa dhici doona? Haddii ay guuldaraystaan wadaxaajoodada socda, waxaa Midowda Afrika la soo gudbaan doonaa laba mid midkood. Waa ta koowaadee inuu arrinta u gudbiyo guddiga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimahan oo kale, si ay uga wada hadlaan dadaalka wadaxaajoodka midhagalka laga doonaya in laga xalka arrintaasi lagu xaliyo, sida guddiga nabadda iyo nabadgelyada ama guddiga khubarada, sida uu qabo Doctor Hayman Shabane, oona markaasi waa arrintaasi dhib ku noqon doona Masar iyo Suudaan ay wakhtiga markaasi ku lumin doonaan. Talabaadna waxaa weeye arrinta loo gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaasoo ay suurogal tahay in loo eego arrinta iyada oo la raacayo cutubka lixaad ee Axdigii Qaramada Midoobay oo ka koobnaa markaasi dhowr qodob, toddoba qodob, taasoo keeni karta in Etoobiya in markaasi la faro in ay hakiso buuxinta harada markaasi biyo xidheenta ilaa iyo in inta heshiis laga gaadhayo arrintaasi. Sidoo kale waxaa dhici karta in arrinta loo gudbiyo Maxkamadda Caalamiga adduunka, inkastoo sida uu sheegay Doctor Shabane xukunka ka soo baxa maxkamaddaasi aanu yeelan doonin culays sharci, laakiin waxa uu yeelan doonaa muhiimad siyaasadeed. Laakiin haddii arrintaasi dhacdo, waxaa marka hore Masar iyo Suudaan ay helayaan taageerad mid ka mid a xubnaha joogtada ee golaha. Arrintaas waxay u muuqataa mid aan dhici karin, maadaama wararka soo baxaya iminka itibaaxayaan in Shiinaha iyo Ruushku arrintan diidan yihiin. Sababtana way ugu weyn waxa ay tahay inaanay doonaynin in arrintaasi noqoto xeer sharci, maadaama labadooda dal ay deris yihiin iskuna hayaan webiga dalalkooda mara ee markaasi oo biyo ku shuba waddamadaasi. Waxaa intaasi dheer in bangiyada Shiinaha laga leeyahay ay ka qayb galaan maalgelinta biyo xidheenkan. Shirkadaha Shiinaha mid ka mid a waxa ay qandaraas ku qaadatay qaybta korontada laga dhalin doono biyaha xidheenkaasi. Laakiin haddii lagu garnaqsado Maxkamadda Cadaaladda Dunida horteeda, Masar iyo Suudaan badankoodu way ka cuslaanaysaa arrintu ta Etoobiya marka loo eego heshiisyada taariikhiga ee arrintan ku saabsan. Hase yeeshee, sida uu qabo Doctor Ayman Shabane oo aad arrimahaas uga faallooda, waxaa intaa dheer guluf diblomaasiyaed iyo mid sharci oo qaadi karaan Masar iyo Suudaan oo horgeyn karaan hay-adaha kale ee UNESCO, maadaama ay ku doodi karaan in haddii uu dumo biyo xidheenka Itoobiyana taariikhda goobaha taariikhiga ee ku yaala waqooyiga Suudaan iyo koonfurta Masar ay halis geli doonaan. Sidoo kale waxaa dacwadda u gudbin karaan hay-adda gargaarka ee daryeelka deegaanka, maadaama uu hoos dhac ku yimi biyaha Niilku ay saameyn taban ku yeelan karto beeraha iyo weliba xoolaha qaaradda Afrika. Masar waxa ay bishii May 2020-kii u gudbisay Golaha Qaramada Midoobey ee Ammaanka warqad ay kaga siiyanayso markaasi xaaladda wada hadal ee maadaama colaadda arrintani ka dhalan karto halis ku noqon karto nabadda iyo nabadgelyada dunida. Markii dambena Suudaan ayaa qoraalkaas oo kale u dirtay Golaha Ammaanka, laakiin markii ay fashilmeen wadahadallada ay Suudaan markaa dalbatay, waxa ay Masar dacwad ku eedaysay Etoobiya oo ay jebisay heshiiskii mabaadiida ay u gudbisay Golaha Ammaanka, waxayna ka digtay cawaaqib xumo ka dhalan doontaa Etoobiya iyadoo lagu heshin lahaa harada biyo xidheenka ee buuxo. Markaas ayaa Golaha Ammaanku waxaa arrintaasi u xilsaaray Ururka Midowda Afrika inuu dhexdhexaadiyo oo arrintaasi galo. Hase yeeshee wadahadalladaas ayaa la sheegay inay fashilmeen ka hor inta aan wareegga labaad uusan bilaabmin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga adii horteyntaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Haddii ay baraali ka noqdo warkii dunida, intaanu dib u kulmi doonno haddii ay baraali ka noqdo waqtigiisa, waxaan idinka tegayaa amaan Allah. Xaqiiqdoon TV.
Kala soco wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo weliba Soomaaliya meel kasta oo aad ku sugan tahay. Waxaad si toosa nooga daawan kartaan, nooga dhegaysan kartaan YouTube-ka Xaqiiqdoon TV iyo weliba Somali News Podcaster, iyo weliba waxaad si toosa nooga daawanaysaan dhammaan social mediaha Waxtarka Wariyaha, Somali Journalist Sweden. Xaqiiqdoon TV waa wehelkaaga.